Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa sheegay in Maxkamadda Sare ee Somaliland ay maanta bilowday dhageysiga cabashooyinkii ay musharaxiintii u tartamayay golaha wakiiladu ay kasoo gudbiyeen natiijadii hordhaca ahayd ee kasoo baxday doorashadii 31-kii May dalka ka qabsoontay. Dacwadahaas dhageysigooda la bilaabayna waxa uu guddoomiyuhu sheegay in tiradoodu ay dhan tahay 23 cabasho. Guddoomiyuhu waxaa kale oo uu sheegay in maalintii Khamiistii oo ku beegnay 17-kii bishan lixaad 2021 ahayd wakhtigii u dambeeyey ee la qabanayay cabashooyinka ay musharaxiinta golaha wakiiladu usoo gudbinayaan maxkamadda sare. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in 25 cabasho ay soo gaadheen maxkamadda sare ee dalka, balse laba ka midi ay noqdeen, halka 23-kii kalena loo gudbiyey guddiga doorashooyinka qaranka oo iyaguna 21-kii bisha kasoo jawaabay cabashooyinkii musharaxiintu ay kaga cabanayeen natiijadii hordhac ahayd, islamarkaana maanta ay si rasmiya u bilowday dhegeysiga dacwadahaas maxkamadda sare ee dalku. 23-ka cabasho horyaalla maxkamadda sare ayuu guddoomiyuhu sharaxaad ka bixiyey qaabka ay usoo kala gudbiyeen xusbiyada qaranku, waxaana uu sheegay in xusbiga Wadani uu soo gudbiyey afar cabasho, xusbiga UCIDna uu soo gudbiyey toddoba cabasho, halka xisbiga Kulmiyana uu kasoo gudbiyey 12 cabasho. Guud ahaan cabashooyinkan soo gaadhay maxkamadda sare ee dalka ay soo gudbiyeen xusbiyada qaranku ayaa ka kala yimi gobolada dalka oo dhan. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa xusay in si dhaqsaa loo soo afjari doono dhegeysiga dacwadahaas, markaana ay maxkamadda sare si dhaqsaa ugu dhawaaqi doonto natiijada rasmiga ee kasoo baxday doorashooyinkii dalka ka qabsoomay 31-kii bishii Mey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.